Asalaamu calaykum walaalahayga, soo dhawaada. Maanta waxaan tusinayaa lastiga sidii oo workout loogu sameeyo. Resist band ayaa la dhahaa, meelaha oo alaabta gymka lagu gada ayaa laga helaa. Very special waaye. Maanta back workout. Gabdhihii dhahayeen guriga anagoo joogna back workout seen u samayn karnaa ama dhabarka seen u samayn karnaa haddaan biro haysanin? Baashaana soo gadanaysaa, albaabka meel kasta meesha doontida suraysaa. Markaad meel kusoo surtid, sidaana u fadhiisanaysaa. Hadda waxaan sameynaynaa dhabarka qaybta kore, qaybta kore oo fatkaas ama maaragtay fatkaasitay oo meesha resistinka laga xirto foolxumada eh oo garbaha hoostooda ku yaala. Meeshaasaan sameynaynaa hadda. Hoos ayaad u fadhiisanaysaa, saasaad u samaynaysaa si tartiib, waa soo jiidaysaa xoogaa yara, saas u qabanaysaa, waad haynaysaa, haddana si tartiiba resist. Meeshaas mujida meelahaasay tahay aa hadda laga shaqeynayo, meelahaas city, meelahaas haddaad fat ku qabtid. Workoutka waxaad samaynaysaa 15 kabac, 15, one ilaa hal, kow, laba, saddex ilaa 15aad samaynaysaa. Waxaad nasanaysaa 20 second, haddana waad ku celinaysaa. Workout kasta saddex set ama afar set baad samaynaysaa oo min 15 aad samaynaysaa. Workoutyaasha inta aan maanta halkan kugu tusinayo dhan ilaa dhammaadka fiirso, kuwa ugu dambeeya ugu fiican. Videoga ila soco, waa idinkaasaa. Videogan gabdhaha according to questionka ama su-aalaha ay soo weydiiseen dartiisaan idinku soo suubiya. Halkaanaad qabanaysaa, waa kan, fiiri, workoutka labaad waa sidana, saasaad u samaynaysaa. Sida adiga tartiibka u fiirso, tartiibkaasay tay waxay leedahay muhiimadeeday leedahay. Marka wax boobsiista lama rabo. Waxaan dhahay afar set ama waxaad samaynaysaa afar set, saddex ilaa afar set baad samaynaysaa oo min 15. Workout kastana saddex mar ilaa afar mar baad ku celcelinaysaa. Hadda u fiirsa, hal dhinacaan kasii daayay, lugta oo geeskaas xagga jirtaan soo qaaday, waan ku istaagay xadhigga. Waxaan samaynayaa single arm row, hal gacanaan samaynaya hadda. Waa kaasa, waa workoutkii saddexaad. Si fiican u fiirso, si tartiiba u samaynaysaa, ilaan wixii waxaa waaye haddaad boobsiisid ma galayo jirka. Marka ila soco, waa kaasa. Hadda lugtii waan bedelay dhinacii. Dhabarkaaga straight baad ka dhigaysaa, round kama dhigaysid. Saasaad si tartiibaad u samaynaysaa. Markaad hoos u socotid, I mean control the negative, hoos markaa u socotid ha iska sii daynin le, si tartiiba u celi weightka. Kaba soo qaad adigoo dumbbell haysatid camal oo kaleeto waaye, weight ahaana loo isticmaalaa geedaanay tahay. Haya, hadda waxaan sameynaynaa bicep, ilaan back iyo bicep badana waa isla socdaan. Markaasay tahay bicepkaad samaynaysaa, your palms are facing up. Xadhig waan ku istaagay sidii markii horeba aan ugu istaagay. Waay kana.